Waxaa maanta hooyada iga fogeeyey, hooyada iga kaxeeyey, waa Dhulbahanta, waa iniga daraadiin. Waxaad leediin reerkiina reerkaaga kuma faani kartid, ma iniga keliya nugu faana. Maanta reerkayga TikTok soo dhigto, intaa laygu wada haya, waa lay wada cunaya. Isaaq wuxuu leeyahay, maxaa calanka keliya Dhulbaanta wadata? Ma oga miyayna guumays iyo nafteeda ilaa shan iyo keliya calanka Dhulbaanta u wato.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalka wada daawatan ama muuqaalka wada aragtay waxa weeyaan gabadha dhalinyarada ah ee magaranaysa sheegaysa inay kasoo fogaato hooyadeed, in qadiyadeeda ay xor noqoto, in magaranaysa waxay aaminsan tahay in lagu tixgeliyo. Waa se iyadoo hadalka u dhigta ama waa say leedahay masaad muuqaalka wada daawateen ma fahanteen. Gabadha dhalinyarada waa gabadha halkan sawirkeeda wada jeedana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargaran kulansan soo martaatay. Waxaan ka codsan doonaa muuqaalkan meel gaarsiiso. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiibayaal ku mahadnaqay, mahadnaqteeda ugu ballaaran qof la mahadceliyo. Thank you so much baan saaxiibaan ilaahay meelkeeda dunida daafeeda iyo adduunyada dacladeeda ka joogtaan. Marka intaa laga yimaado maanta maca waxay kasta ku tahayba, waxaan doonayaa inaan arrin dul istaago, arrin aan maanta doonayo inaan halkan kaga hadlo. Horta halkan sida tooska nooga daawanayso barteena YouTube iyo Cawil Official iyo barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed, oo magaranaysa labadaba aan doonayno inaad muuqaalkan si toosa aad uga daawataan. Ma fahanteen? Waxaan kaa codsanaya bartayda Facebook Cabdisaaq Maxamed dadku cusub tahay inaad soo follow garayso, barteena YouTube ee Cawil Official dadku cusub tahayna linkigiisa muuqaalkan page-ka aad ka daawanaysid waan soo raacinayaa kubir. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado maanta ama caawa waxaan doonaya inaan dul istaago. Waxaa jira maalmahan waxaa laisla dhex mariyey ama maalmahan waxa baraha bulshada haystay sawirka halkan ka muuqanaya, ama waxa weeyaan gabadha halkan sawirkeedu ka muuqanayo oo ku nool magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Gabadhana waxa weeyaan gabadh kasoo jeeda deegaan ahaan ee beelaha dhexe Somaliland ama beelaha Habar Jeclaba hadda si kale usii dul istaagna, macnaheed ma ka dhigin qabyaalad kama dhigna, laakiin qabiil ahaan ciddi kasoo jeedo. Dhalash ahaana waxa dhalay beelaha sharafta badan ee Dhulbaanta ayaa dhalay, oo iyadu waxay ku kortay oo ay degan tahay oo ay ku nooshahay magaalada Buuhoodle ayay degan tahay. Gabadhan waxa weeyaan gabadh waynu wada ogsoonahay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo beelaha dega gobolka Sool, Buuhoodle iyo Sanaa qayb ka mid ah. Haddaba saaxiib, iyadoo arrintaas jirtay, inantan dhalinyarada ahay ma aha mid qadiyadeeda ama waxay aaminsan tahay qarsata, iyadoo ku dhex nool ama dhex degan magaranaysaay dadka kasoo horjeeda Somaliland ayaa iyadoo Buuhoodle joogto, caasimada ama magaalada Buuhoodle aan idhaahno, iyadoo dhexdeeda joogta ayaa ay tahay mid qadiyadeeda ama waxay aaminsan tahay soo bandhigta, waana mid ay ku tixgeliyaan dadka deegaankaas degan ee reer cayn ama reer aan idhaahday gobolka Buuhoodle aan idhaahne, waa mid ay ku tixgeliyaan oo ay ku shafayi ku mahadsan yihiin. Aan odhan karo run ahaantii qof kasta qadiyadiisa haddii loo tixgelin lahaa, Soomaali beri hore ayay horumar gaari lahayd, beri hore ayaynu magaranaysa adduunyada kor u dhaafi lahayd. Waayahay saaxiibayaal, haddaba iyadoo arrintaas jirto, gabadha dhalinyarada ah may noqonin mid dareenkeeda qarsata. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay tuulada Boqorarkeyn ayaa ay taageertay gabadha lagu magacaabo Nuur Afcas, oo xaggan aan sawirkeeda soo dhigi doono hadday suuragal noqoto, haddii kalena gabadha dhalinyarada sawirkeeda ayaan halkan soo dhigi doona. Iyadoo arrintaas jirta saaxiibayaal, ayaa gabadha dhalinyarada ah dhibaato loogu geystay magaalada Buuhoodle. Haddaba aragtidii dareenkayga intaanan ka dhiban gabadha dhalinyarada ee dhibaatada ka cabanaysa, horta ugu horreynta bal muuqaalka wada daawan.
Waxaa maanta hooyada iga fogeeyey, hooyada iga kaxeeyey, waa Dhulbahanta, waa iniga daraadiin. Waxaad leediin reerkiina reerkaaga kuma faani kartid, ma iniga keliya nugu faana. Maanta reerkayga TikTok soo dhigto, intaa laygu wada haya, waa lay wada cunaya. Isaaq wuxuu leeyahay, maxaa calanka keliya Dhulbaanta wadata? Ma oga miyayna guumays iyo nafteeda ilaa shan iyo keliya calanka Dhulbaanta u wato? Masi galaan anigu wataa haddaan wax badan soo fogo oo calooshaan ku haysto.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka wada daawatan ama muuqaalka wada aragtay waxa weeyaan gabadha dhalinyarada ah ee magaranaysa sheegaysa inay kasoo fogaato hooyadeed, in qadiyadeeda ay xor noqoto, in magaranaysa waxay aaminsan tahay in lagu tixgeliyo. Waa se iyadoo hadalka u dhigta ama waa say leedahay masaad muuqaalka wada daawateen ma fahanteen. Gabadha dhalinyarada waa gabadha halkan sawirkeeda wada jeedana maad wada aragtaan. Gabadhan waxay si aad iyo aad uga cabanaysaa dadka degan magaalada Buuhoodle ay ka cabanaysaa run ahaantii. Waayahay, waxaan doonaya walaashay inaan dul istaago ama aan ka hadlo fikirkeeda iyo aragtideeda iyo magaranaysa cabashada ay cabanayso inaan dul istaaga doonaya saaxiibayaal. Mana aha waa fikirka anigu shaqsiga Cabdirasaaq ahaan aan aaminsanahay ama say aniga ila muuqato weeyaan, iyadana say ula muuqato ama say tahay ama adigaagan daawada kula muuqato. Aragtidaada waad ka jawaabi kartaa, macna kuma jiro inaad aragtidaada ama dareenkaaga soo bandhigto ama kumentaad nagula wadaagto ama si gaaraba inaad noogu soo bandhigto. Ood magaranaysaa haddii xaq iyo xoog baad tahay inaad magaranaysaa dareenkaaga aragtidaada aad nala cabirtid oo iyadana la cabirtid oo dhammaanteen wada eegno. Horta hal arrin baan doonaya in dul istaago. Waxaan wada ogsoonahay tan iyo 40kii sano u dambeeyey aan idhaha ama 30 iyo dhowrkii sano u dambeeyey, Soomaali waxay ahayd qaar kala qoqoban, badh islaynaya, badh amniya, badh aanad magaranaysaay Soomaalida kale wadankooda aanad geli karinba oo laga aaminsan yahay inaad Soomaaliba ahayn. Waxa weeyaan qayb aaminsan inay Soomaaliya inteedii kale ka go'day, sida Somaliland oo kale dee inay dal madax bannaan tahay oo kale dee magaranaysaay tahay. Iyo hadda imika 2023 ilaa 2025 dad iyaguna magaranaysa deegaanadii hore uga tirsanaan jireen iyaguna doonaya inay ka go'aan, iyaguna gooni noqdaan. Mana aha qoqobkani mid hadda bilaabmay, waa mid 30 sano ka hor waa mid bilaabmay oo hadda aan taagnay. Haddaba ma siyaasadin ama siyaasad ahaan ugama hadlana muuqaalkan ee waxaan doonaya inaan dul istaago aragtayda. Walaashay waxaan leeyahay horta waan ogsoonahay, anu inta waxaan ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaan ahay magaranaysaa nin reer Somaliland. Hadda haddaan qof ku arko suuqa Hargeysa, suuqa Burco ama suuqa Buur ama suuqa Ceergaabo ama waqti yarba ka horba suuqa Laascaanood oo kale tusaale haddaan soo qaato, qof calan buluuga oo ay Soomaaliya leedahay wata haddaan arko, haddana aan arko markii hore aan arki lahaa, macnaha waxaan u arki karaa in uu yahay qof aniga aragtidayda ama dareenkayga kasoo horjeeda. Macnaha waxaan aaminsanahay iyo wuxuu dalkaygu yahay qof kasoo horjeeda ayaan u arkaa. Haddaba walaasha macaanay, iyadoo ay taas jirto, iyadoo sidaa tahay, adoo og dadka aad la nooshahay, abtiyaasha ay kula dhashay inay aaminsan yihiin inaanay Somaliland rabin, macnaha waase iyagu aaminsan yihiin inaanay Somaliland doonin, inay ka go'aan, inay yacni Soomaalidii kale laga yimi sagaashamaadka dib ugu noqdeen. Macnaha qofka wax wanaagsan aragtiisa ku tixgelisa. Anigu anoo aaminsan inaan nahay dal, anoo aaminsan inaan cid kasta ka madax bannaanahay, haddana waxaan jecelahay qofka inaad aragtiisa ku tixgelisid, mowqifkiisa inaad u madax banaanaysid baa wanaagsan oo magaranaysaa dareenkiisa aragtiisa qofkan uu aaminsanaado halkan uu joogo ama meeshan uu hadda yimi ma tahay meel dareenkiisa aragtiisa wuxuu aaminsan yahay uu kusoo bandhigi karo. Macnaha waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo maanta Soomaalida kale ku haysta, maxaan dareenkayga annaga, maxaa Hargeysa iyo Burcaha Boorama aan dareenkayga ugu soo bandhigi weyne? Macnaha dadka Burcaha, Hargeysa, Boorama ku nool waxay aaminsan yihiin, adigu ma aaminsanid walaalkayo. Halka waxaad aaminsantahay laga aaminsan yahay joog. Walaashana sidaa kadaalika waxaan leeyahay, haddaad aaminsan tahay in Somaliland iyo dalkaaga iyo dadkaaga haddaad aaminsan tahay, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama kaalay, aaminsano waxaaga, abtiyaashaan waxay aaminsan yihiin dee ku tixgeli, ku tixgeli. Markii uu kasoo noqday markii haddaan hala arkay, laakiin ku tixgeli. Hadda intaasaan walaashay talaan siinaya, abtiyaasheedna hal talaan siinaya, doonaya inuu soo jeediyo inanta dhalinyarada. Waxaa leeyahay warnimo yahow, dumarku waa bermageydu, dumarku waxa weeyaan caruur raad weyn baa la idhahdaa, dumarku waxa weeyaan waxyaaba aan la taaban kasii daarig idinkuna inan taabto waa tihiin. Wax kastoo ay samaysay, si kasta u dhaqantaba inaad ugu dulqaadataan ba xaq laydinku leeyahay. Waayo inantu waa inantiini, cadkeeni kasoo goda, idinkaa dhalay, Ilaahay kasakow idinka ayaa idinka timi. Marka waxaad aaminsanaataan ama waxaa ogsoonaataan inaad inantaas aad ahaataan qaar iyaguna magaranaysa inantaas dee ku tixgeliya waxay aaminsan tahay, dee dareenkii aragtideedana magaranaysa markay arkaan dee u dhaafa inaa ahaataan. Intaasaan iyagana magaranaysa aan usoo jeedinayaa ama ku ceeriya walaashay dadkayga iyo deegaankayga ku ceeriya. Waxaan leeyahay wax wanaagsan inagusan wuxuu aaminsannahay in dadka waxay aaminsan yihiin lagu tixgeliyo, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato, xilliga iyagu iskartaana hal arko. Waa sanaan ugu aaminsanahay masaan ugu isleeyahay. Si kastaba noqoto, dareenkaaga iyo aragtaas daawada bal nala wadaag, adiga say kula muuqataa, bal adiga say kula tahay daawada. War waa fahanteen, muuqaalka sii sheergareeya. Inta baan idinku talagalay halkaas tooska noogu daawan soo barteen Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed, barteen YouTube ee Cawil Official, maybe aad suuragal noqoto barta TikTok taan kulana Cabdirasaaq Maxamed, iyadana inaan muuqaalada qaar soo dhigo ayaa suuragal ah. Aad baa.